Asalaamu calaykum daawada, waa mar kale iyo Gunta Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah saameynta heshiiska Turkiga, Imaaraadka, Itoobiya ee doorashada Soomaaliya, maamulka gobolka Gedo oo ku dhawaaqay in Jubbaland ay dhacday oo ay dhisayaan maamul cusub, musharaxiintii golaha wadatashiga oo dhowr qodob isfaham ka gaaray, Deni Axmed Madoobe oo markani xanaaqay. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, u diyaargarooba saaxiibayaal. Hagaag daawadayaal, saameynta heshiiska Turkiga iyo Imaaraadka Itoobiya ee doorashada Soomaaliya ayaa la ogaaday. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa Agost 18-keeda 2021-da booqasho waxauu ku tegay magaalada Ankara, xilli dalkiisa colaad sokeeye ay ka taagan tahay gobolka Tigre, xadka kala dhexeeya Suudaan ay xiisadi ka aloosan tahay, muranka biyo xireenka Niilna uu isku rogay xulafo aruursi. Heshiis iskaashi militari oo Itoobiya la gashay Turkiga ayaa laga yaabaa inuu wax ka bedeli doono cududda isku halaynta Masar, waxaana hadalhayn abuuray isku beegmida booqashada Abiy Axmed iyo kulanka naadirka ah ee madaxweyne Erdogan uu la yeeshay la taliyaha amniga ee Isutagga Imaaraadka Carabta, Sheekh Tahnoun bin Zaayid Al Nahyan. Kol haddii juujuubkii Afghanistan uu noqday hal bacaad lagu lisay, Abudabi waxay halheel ku bedeshay siyaasaddii ku dhisneyd cudud kumuquuninta si aysan u gafin kaalinteeda badda cas iyo geeska Afrika ee isbedelada nidaamka caalamka, geopolitical orderkan ay ku heshay. Siduu qoray wargeeska Bloomberg, 2 bilood ka hor shirkadda mobilada investment ee Abudabi ayaa maal ku dhow bilyan dollar gashatay saddex shirkadood oo Turki ah. Dib u hagaajinta xiriirkooda ganacsiga maalgashiga ayaa saameyn baaxad ee ku yeelan kara xasiloonidii horumarka geeska Afrika. Maal dhan 2.5 bilyan oo dollar ayaa Turkiga u geliyay dalka Itoobiya. Wixii ka dambeeyey heshiiskii Riyaad iyo Dooxa, waxaa muuqday in Imaaraadku ka dhacay go'doon, weliba markii Turkigu uu soo jiitay Masaaridii Faransiiska oo ay dagaalka Liibiya iskaga soo horjeedaan. Kulanka lama filaanka ee Ankara ka dhaca ayaa astaan cad u ah in Turkiga iyo Imaaraadka ay diyaar u yihiin inay iska kaashadaan qaadista jiha ka duwan tii hore. Kulafka diblomaasiyadeed Imaaraadka waxa uu sababayaa in maamulka Joe Biden uusan mar walba u helinayn badbaadinta shar badan oo aan la isku halleyn karin. Imaaraadka oo kula tartamaya Qatar nabadoonidooda ayaa Itoobiya iyo Suudaan usoo bandhigay dhexdhexaadin. Reer galbeedka oo Imaaraadka u adeegsanaya sida hangoolka si ay uga hortagaan saameynta Turkiga ee geeska Afrika ayay qorax kusoo baxday. Madaxweyne Erdogan ayaa si taxadar leh ugu soo jeediyey Jenaraal Cabdilfataax Cabdiraxmaan Al Burhaan, madaxa golaha qaranka Suudaan, iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed siday u gacan geysan lahaayeen xalinta muranka xadka. Ankara ma hurursana inay Imaaraadka u heshato geedi socodka dhexdhexaadinta labada dal, taasoo xiriirkooda kusoo kordhin doonta isku kalsooni. Xog lagu kalsoon yahay ayaa sheegaysa in Kuweyt ay gargaryo ka ahayd Abudabi ay ka talisay inay Soomaaliya wadaxaajood la furtay Imaaraadka. Walow uusan dadaalkaas najixin, haddana hagaajinta xiriirka Turkiga ayaa qayb ka ah ilaalinta danahooda Liibiya iyo Soomaaliya. Ilo wargaleena ayaa sheegay in Dooxa iyo Ankara oo daacad u ahaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay isaga fogaadeen wixii ka dambeeyey khilaafkii dhex maray Farmaajo Rooble uu ku durtay afgembi dastuur ah. Dhinaca kale, xalinta xiisadaha Turkiga iyo Imaaraadka ayaa loo yaabaa in daadka yaraasiiso riyadii siyaasiyiinta ku xulufoobay calanka Abudabi hoostiisa. Saadaash horudhaca oo cidda kusoo bixi doonta madaxtooyada ayaa tilmaamaysa danjiro aragti dheer oo karti hufnaan u kala dabqaadi kara dunida ku loolamaysa danaha kala duwan. Taasi waxay saameyn ku yeelan kartaa in midkood midkood kale uu ka doonayo in siyaasaddu ku noqdo mid muuqata, taas oo ah ujeedka ugu weyn ee xilligan siyaasiyiinta iyo waddamadaas ay ku kala tartamayaan. Imaaraadka guntiisa hoose marka la fiiriyo, waxa uu doonayaa in mar kale uu soo muujiyo saaxadiisa siyaasadda Soomaaliya oo 4-tii sane u dambeysay ay noqotay mid gebi ahaanba ganafka laga tuuray, waxaana siyaasiyiintiisu horkacayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu doonayaa in lacago badan uu ku maalgeliyo, balse ninka ugu weyn ee xilligan Imaaraadku ay fangareynayaan oo ah madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, taasoo wararku qaar ay tilmaamayaan in 30 malyan uu dhankaas ka soo qaatay, halka Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu yahay ninka ka labaad oo ay Imaaraadku doonayaan inay ku tiirsanaadaan marka laga tago madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed oo isna dhankaasi Imaaraadka ah. Qatar iyo Turkiga walow aysan ayagu doorashadu saa'id kaga muuqan, haddana waxay doonayaan in daaga gadaashiisa ay ka eegtaan siyaasadda Soomaaliya oo aysan noqon mid gacantooda ka baxda. Haddii ay dhacdo in Turkiga lagala wareego Soomaaliya guud ahaan, taasi waxay saameyn ku yeelan kartaa horumarkiisa, maadaama uu doonayo inuu aad kaga muuqdo dalka. Musharaxiintii golaha wadatashigan dhowr qodob ayay isfaham ka gaareen. Golaha Midowga Musharaxiintii Golaha Wadatashiga Qaran ayaa isfaham hordhaca ka gaaray dhowr qodob oo ka mid ah qodobadii dib usoo cusbooneysiiyey khilaafka doorashooyinka dalka, sida Gunta Wararka ay u sheegeen ila xogogaal ah.
Musharaxiinta mucaaradkii golaha uu kulamo ka yeeshay magaalada Muqdisho ayaa isku fahmay in gebi ahaanba meesha laga saaro lacagta diiwaangelinta ergada ee CID da iyo in la yareeyo qiimaha ay musharaxiinta ku qaadanayaan warqadda dembi la-aanta. Sidoo kale waxay labada dhinac isla qaateen in mudanayaasha xilligan ka tirsan baarlamanku waqtigu ka dhammaaday labada gole aan loogu baahnayn warqadda dembi la-aanta ee CID da. Xogta aan ka helayno qodobada isfahanka ka gaareen musharaxiintii golaha wadatashiga qaran ayaa intaas kusii daraysa in la isla qaatay qodobka ka hadlaya bulshada rayidka ee soo xulaya ergada dooranaysa golaha shacabka. Siday gunta u sheegeen ila ku dhow dhow labada dhinac, madaxweynayaasha Puntland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa ka hor yimid in wax kabedda lagu sameeyo qodobka ka hadlaya odayaasha dhaqanka ee soo xulaya ergada beesha. Sidoo kale waxaa jira qodob aan weli isfaham laga gaarin, iyadoo labada dhinac ay u ballameen kulamo kale si hoos loogu dhigo khilaafka cusub ee ka dhashay habraaca doorashada ee awoodda badan siinaya madaxweynayaasha maamul goboleedyada. Si kastaba, waxaa lagu wadaa in isfahamka laga gaaray dooda habraaca cusub ee doorashooyinka si rasmi ah loogu shaacin doono kulamada ugu soo horeeya ee golaha wadatashiga qaran oo toddobaadyo kadib la sheegayo in mar kale uu qabsoomi doono. Dhinaca kale, Axmed Madoobe iyo Dani ayaa maanta isaga tegay Muqdisho. Axmed Madoobena waxa uu ku laabtay Kismaayo, halka Danina uu ambabaxay magaalada Nairobi. Ugu dambeyntiina, maamulka gobolka Gedo ayaa ku dhawaaqay in Jubbaland ay dhacdo oo ay dhisayaan maamul cusub. Gudoomiyaha maamulka gobolka Gedo ee hoos tagta dowladda federaalka, Axmed Buule Garaad, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garbahaarey ayaa sheegay in qof ka socday maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe hogaamiye uusan iman karin Garbahaarey iyo guud ahaan gobolka Gedo. Gudoomiyaha ayaa sheegay in waqtigii maamulka Axmed Madoobe ee labada sana ah uu dhammaaday, islamarkaana reer Gedo ay doonayaan in maamul la wada leeyahay loo dhiso Jubbaland. Sidoo kale wuxuu ku goodiyey in maamul uusoo magacaabay Axmed Madoobe uusan iman karin gobolka Gedo. Waxaan halkan ka caddeynaynaa in cid ka socota Kismaayo oo ka tirsan maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe hogaamiye aysan iman karin Garbaharey. Talada howsha halkan ka socota ee doorashadii iyo ambigeedaba annagaa mas-uulka ah, yidhi gudoomiyaha Garbaharey ee taabacsan dowladda. Dadka isbedeldoonka reer Jubbaland ayaa ugu baaqay inay isugu yimaadaan Garbaharey oo sida uu sheegay ay gogoshoodu ku fidsan tahay, isagoo sheegay inay hadda dad badani kusoo biireen gogoshaas. Wuxuu fariin u dirayaa Roble: "Waxaan ka codsanayaa ra-iisul wasaare Roble in Axmed Madoobe aanan kala hadlin masiirka Jubbaland, marka laga reebo laba degmo oo Axmed Madoobe maamula. Inta kale annagaa madaxweyne ka ah. Waxaan ka codsanaynaa in deegaan kasta cidda haysata aad kala macaamisho," ayuu hadalkiisa kusii daray. Sidoo kale waxa uu sheegay in labadii sane ee Axmed Madoobe la aqoonsaday ay soo dhammaato bishan Agost ay ku ekeyd, sidaa daraaddeed ay doonayaan in degmooyinka ay ka tagaan aan Axmed Madoobe lagala xaajoon. Hagaag daawadayaal, muuqaalkeeni maanta waa naga intaas. Nabadgelyo.